Duqay cuqaal iyo guddi dhaqameed ka soo jeeda deegaanka bariga Burco ayaa maanta ku dhawaaqay inay soo dhoweynayaan maalgashiga ay hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda Somaliland ka hirgelinayaan deegaanada bariga Togdheer. Shirkani jaraa'id ee dhinacyadani ku qabteen magaalada Burco ayaa ay ku caddeeyeen in horumarka maalgashi uu yahay mid saameyn horumarneed kusoo kordhinaya gobolka. Sidoo kalena waxay warkoodaasi ku taageereen islamarkaana soo dhoweeyeen waxqabadkii kala duwanaa ee xukuumadda Somaliland ka hirgelisay geyiga Somaliland intii ay talada dalka haysay. Waxaana uu bayaanka guddidani ay soo saartay u dhignaa sidan.
Waxaanu beelaha wacyigelinaynaa is-hortaagga baadhitaanada iyo soo saaritaanka khayraadka dabiiciga ah. Waxaanu ugu baaqaynaa in ay gacmo furan ku soo dhoweeyaan cid kasta oo wax ka qabanaysa deegaanka. Waxaanu beesha ugu baaqaynaa in la dhowro deegaanka iyada oo la joojiyo goynta dhirta iyo xaalufinta dhulka iyo kala sheegashada deegaanka. Beelaha aanu ood wadaagta nahay ee walaalahayo waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo, wax wada qabsi iyo horumar.
Marka waxaan aad iyo aad waxaan marka hore u taageeraynaa dowladda oo qabatay wax badan oo dadku u baahan yahay.
Marka xukuumadda Kulmiye laga hadlo, ballanqaadyadeedii wax badan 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 bay fulisay oo aan qarsooneyn oo aan cid dafiri kartaa jirin, mucaarad iyo muxaafid midnaba. Waanu ugu mahadnaqaynaa.
Leenahay dowladdu habsami bay u soconaysaa, si fiican bay u soconaysaa, annana waa taageersanay.
Dadkaa wax baadhaya baadhitaanka inta ay ka baaraandegayaan, waxa aan aada idinku boorinayaa inaan la siyaasadaynin.
Hawl wanaagsan iyo waxqabasho yay muujisay, waanu ku ayidsannahay. Waxaan leenahay halkaa ka sii kordhiya oo sii wadaa.
Aan ku midowno nabadgelyo iyo waxqabad iyo dowladdeennu aynu ogolaanno.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.